Huyo mwambie msichana asimame kwa ukuta hapo, anakimbia kimbia nini? Weka simu kwa mfuko, simama kwa hiyo duka Airtel, angalia sasa.
Yo. Lakini sasa wako na rungu ni akina ona. Ona.
Msichana si, Ah, wananyang'anya simu, naona hapo wananyang'anya simu imeenda.
Ona. Eh.
Kwa mfuko, angalia, angalia amechukua simu.
Huyu ni mwanaume mwanamke? Mwanaume anapigwa, anapigwa. Jesus, Jesus.
Daawadayaal, magaalada Nairobi waxaa si weyn ooga socdo mudaharaad kaasi oo laga soo horjeedo macalin dhowaan la sheegay in la dilay. Dadka mudaharaadayo ayaa waxa ay maanta mar kale iskugu soo baxeen University Way, halkaasi oo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin macalinkaasi iyo dilka loo geystay. Balse xaaladdu way isbedeshay, rag mootooyin wato oo tuugo ah ayaa markiiba soo dhexgalay oo dadka garaacaya, taleefanadana ka qaadanayo, dhibaato badanna gaarsiinayo. Haddaba warkan iyo weliba warbixintan siday kusoo bilaatay arrintan iyada ah iyo waxaa ka weydiin doonaa haddii eeba yiraahdo Cabdiraxmaan Khaliif oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee ka howlgalo ee dalka Kenya iyo weliba bariga iyo bartamaha Africana in badan wax kasoo duubay ayaan wax ka weydiin doonaa sida arrintani ee ku bilaabatay iyo weliba mudaharaadka halka uu marayo iyo waxa sababay. Cabdiraxmaan Khaliif oo soo dhawow. Waan aragnaa mudaharaad xoogan baa socdo, rag tuuga ah soo baxay oo mootooyin wato, dadka mataqaana dhibaateynaya. Arrintan hal mar dib inoo celi, sidee bay ku bilaabatay?
Umahadsan tahay. Marka hore arrintan waxay bilaabatay isbuucii lasoo dhaaf. In la yidhaahdo Albert Ojwang ayaa la sheegay in lagu dilay bartamaha magaalada Nairobi. Ninkaas waxaa la sheegay inay dileen, hadda maalin xaqiijin karo inay dileen askarta waddankan Kenya.
Waa lagu eedeynaya.
Waxaa laga soo qabtay ninkaasi, waxaa laga soo qabtay ismaamulka Migori, waxaa soo qabtay askar, kadib waxaa la keenay Nairobi. Markii Nairobi la keenay ay xabsiga dhexe ee magaalada Nairobi oo la yidhaahdo Central Police Station. Kadib ninkii 2 maalin buu ku jiray, waxaa la sheegay inuu geeriyooday. Booliista waxay sheegeen in ninkaasi uu madaxiisa la dhacay derbiga, sidaasna uu ku geeriyooday. Laakiin waa la ogaaday in ninkaasi ay iyaga dileen mise qaar ka mid a iyaga ay dileen. Maalintii shalay IPOA, waa guddiga baarto arrimaha ay sameeyaan booliista, waxaa loo sheegay in ninkaasi ay dileen qaar ka mid ah maxabuusta. Maxabuustaasi waxaa la sheegay in khamri loo gaday, 2,000 oo shilin la siiyey si ay ninkan u dilaan. Qorshaha wuxuu ahaa in ninkan ay xanuunjiyaan, balse ma ahayn in nafta ay ka qaadaan mise ay dilaan.
Laakiin ninkan intaasoo dhan maxaa keenay ninkan macalinka in mataqaana la dilo?
Waxaa keenay waxaa ninkan wax ayuu ku soo qoray bartiisa, maxaa la yidhahdaa, Twitter hadda loo yaqaano X ayuu wax ku soo qoray. Waxaasna wuxuu ku dhaliilayay ku-xigeenka abaanduulaha ciidamada booliska waddankan Kenya, nin la yidhaahdo Lagat.
Waa ninkii shalay shaqada laga fariisiiyey.
Shaqada may, ninkaas shaqada muu ka fariisanin oo ninkaas shaqada ayuu isagaa iscasilay.
Okay, si
oo shaqada iska casilay. Marka tii ayaa ka caraysiisiiyey shacabka waddankan Kenya, taasaa keentay inay mudaharaadka bilaabaan oo alaasaha socday isbuucii lasoo dhaafay ilaa maanta socdaan, taas ayay ka bilaabatay.
Laakiin maanta arrintu way ka dartay, rag mootooyin wato oo tuugo ah baa soo baxay oo qaarkood burar wato, qaarar mataqaanaa baangada wata oo dadka aad u dhibaateynayo, xitaa waxay dhibaato gaarsiiyeen dadkii mudaharaday.
Waa sax, Cukaashow, waa sax. Maanta waxaa soo baxeen dad wateen mootooyin, wateen guruumo wateen. Dadka waxaa la sheegay in ay soo kireysteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka howlgala magaalada Nairobi. Halkan kama xaqiijin karo, balse waxaa la leeyahay waxaa soo kireystay ninka la yidhaahdo barasaabka ismaamulka Nairobi, ninkan la yidhahdo Sakaja, laakiin anaga ma xaqiijin karno oo xaqiiqada aniga ma sheegi karno inay sax tahay Nimankaasi.
Si fiican.
Laakiin ogow, waa laga awood badiyey oo hadda aan kula hadlayo magaalada waa laga saaray oo waa laga bixiyey. Shacabka ayaa ka dambatay. Mid ka mid ah hadda waxaan arkay isagoo la dilay ayaan arkay oo guryo lala dhacay, qaar way carareen oo way baxsadeen. Waxaa jirta gabar la yidhaahdo Xaniifa, kulley waa taqaanaa, waa gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda ismaamulka Mandera. Iyadana maanta si xun baa loo dilay.
Mid ka mid ah dadka gurimaha wateen ayaa garaacay oo telefoonka laga dafay, ayadoo dhul fadhido la hadlayso. Kulley muuqaalka waad aragteen. Waxay sheegtay in tuugadaasi ay kusoo goobteen, balse dadka qaar, shacabka waddankan qaar, ay usoo gurmadeen, ay telefoonkii usoo celiyeen hadda, laakiin wayna bad qabtaa. Sidoo kale booliiska waddankan Kenya maanta waxaan arkay muuqaal nin la tooganayo, muuqaalka isagana wuu jiraa oo nin la toogtay. Sidoo kale waxaan arkay muuqaal mid ka mid ah tuugadaasi oo intii la qabtay la tumay oo la garaacay oo weliba la dadalsiiyey mootooyinkii, waan arkay. Marka xaalka magaalada maanta ma sahlano oo waxaa socda qalaalaaso. Sidoo kale waxaan arkay, Cukaashow, waxaan arkay dukaamo la jabsaday oo alaab lagala baxay. Waxaa jira suuq aad u weyn oo la yidhaahdo Imenti oo ku yaalo bartamaha magaalada Nairobi. Suuqa isagana qayb ayaa la jabsaday oo la dhacay. Markasta oo waddankan ka dhaco qalalaaso, waxaa timaadaa in tuugada qaar ay dhacaan dukaamaha, ay boobaan dukaamaha. Waan ognahay Soomaali badan ayaa ku waxbeeshay kadib markii dukaamadooda la jabsaday oo wax laga dhacay.
Khaliifo, inta badan waxaan arkaynaa markii mudaharaad yar ama dadka dhaliil ay sameeyaan inay siyaasiyiinta ay ka faa'iideystaan oo halkaa jaanis ay u arkaan, isla markaana dad badan ay abaabulaan. Marka dowladdu arrintaas maxkameyn weyday, sirdoonkii miyay shaqeyn waayeen arrintan lagaga faa'iideysanayo? Waayo maalin kasta way dhacdaa in dad la dilo.
Cukaashow, hal wax ogow, markii ay tan dhacdo siyaasiyiinta dan baa ugu jirtaa. Hadduu qalalaaso dhaco oo ay dhacaan mudaharaadyo waddankan day og tahay xalkiisa, waxaa laga cabsi qabaa in hadee waddanka uu qalalaaso galo. Marka waa in tuugo lasoo kiraysto, waa in dad hadee kasoo horjeedo dadkan sameynaya mudaharaadka in la keeno waaye. Marka aniga waxaan u arkaa in dowladday ka warhayso dadkan waxay yihiin, iyaga ay lacag kusoo bixiyeen, iyaga ay siiyeen lacagtaasi. Tan waa fikirkayga, wax xaqiiqada maahan. Lacagta ayay ku bixiyeen. Marka waa waxay ka warhayaan waaye, booliiska ay ka warhayaan. Maanta waxaa la sheegayay in booliiska iyo tuugadaasi ay isku dhinac ahaayeen oo iyaga isla shaqaynayeen.
Aada weyn, aada waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaanba arrintan ayaa faraha kasii baxayso. Cabdiraxmaan Khaliif, aad mahadsan tahay. Wixii xoog insha Allah kasoo kordho kala soo xiriiri doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalo badan oo Africa kasoo samaysayna waan arkay, waan daawanayay, sida mataqaanay Tanzania iyo Uganda iyo wadankii mataqaanay Africa ugu horumarsanaa sidii la sheegayay, Kigali, Rwanda. Rwanda maxaa kusoo aragtay?
Rwanda waa wadan cajiib ah oo aad iyo aad aan ugu soo qancay. Waa wadan kala dambeyn leh, waa wadan nadiif aad u ah, waa wadan amnigiisa uu aad u sarreeyo, waa wadan runtii aan ka helay. Maciishada waa raqiis, Soomaalida kuma badno oo aad bay ugu yar tahay, balse kadib markii aan muuqaalka sameeyey, kolley waad aragtay, Soomaaliya markiiba waxay u magacaawday safiir bay u magacaawday Kigali oo hadda Rwanda joogo. Waa wadan aad iyo aad u wanaagsan, hadee qofkii aadun baa ogaan karaa. Teeda kale waa Rwanda waa wadanka keliya ee Afrika ah oo qofka Soomaaliga uu ku tegi karo asagoo aan viisa wadanin. Basboorkaada qaadanaysaa, waad ka tegeysaa.
Aada weyn. Marka dhanka migrationada iyo wax caqabad mala iyaga?
Wax caqabad ah ma lahan Rwanda. Basboorkaada qaadanaysaa, Rwanda tegeysaa. Haddaad doonayso inaad ka furto ganacsi, 24 hours gudahood ayaa lagu siinaya ogolaanshaha ganacsigaada, waa furanaysaa. Guryaha waa raqiis, nolosha waa raqiis. Waa wadan amnigiisu 100% yahay, waa wadan lagu arkeynayo musuq maasuq, waa wadan leeyahay kala dambeyn leh waaye. Waa wadan runtii markaad joogto aad u malaynayso inaad joogto Yurub.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Khaliif, waa mahadsan tahay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobeynaa. Haddii ba yiraahdo wixii soo kordha ma ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.